Waad salaamantihiin daawadayaal, waxaannu idiin soo jeedinaynaa barnaamij aynu ku eegayno khudbaddii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhowaan ka soo jeediyey munaasabad magaaladan Addis Ababa lagu qabtay oo lagu daahfurayey buugga afraad ee ra'iisul wasaaruhu qoray ee uu bixiyey Dowladda Isku Biiridda ama Isku Darka. Haddaba ra'iisul wasaaruhu khudbaddiisaasi waxa uu ku bilaabay salaan uu soo jeediyey sharfid martida goobtaasi ka soo qayb qaadatay ee munaasabadaasi ku jirtay, wuxuuna yidhi:
ፕሬዝዳንት ታዬ አጽቀሥላሴ፣ ክቡር የቀድሞ የኢፌዴሪ ፕሬዝዳንት ዶክተር ሙላቱ ተሾመ፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ክቡር አፈ ጉባኤ አገኘው ተሻገር፣
Madaxweyne Taaye Asqasillaase, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome, afhayeen Taagase Jaafo, afhayeen Aganyo Tashaagar, madaxweynaha maxkamadda guud ee federaalka Tewodros Mihretu, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turuna, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, Field Marshal Birhanu Jula iyo saraakiisha kale ciidanka, madaxweynayaasha dhammaan deegaanada dalka, wasiirada, culamaa'udiinka, dadka mashan lagu casuumay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka ugu horraysa waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa Ilaahay oo naga caawiyey in sannadkii dhammaaday ee 2017-ka waxqabad wanaagsan aanu samaynay, guulo sarreeyana aynu soo hoynay, aragti aadna u yeelanno xilliyada xiga. Waxaa aad loogu baahan yahay in lala qabsado Ilaahay oo suuragal nooga dhigay waxqabad wanaagsan, natiijooyin wanaagsan aynu ku gaadhnay, in mar walba lagu celceliyo oo loo mahad celiyo. Qofka sideeda oo kale ah ee nasiibka badan markuu sida ku celceliska leh Ilaahay mahadnaq ugu soo jeediyo, haddii aad idinkuna gacan siisaan ma xumaanayso ee way wanaagsan tahay. Dhallinyarada qaabka cajiibka leh buuggan isha u soo mariyey iyagoo la xidhiidhinaya daafurka buuggan Dowladda Isku Biiridda waxay mudan yihiin mahadnaq ballaaran oon u soo jeediyo. Saas awgeed way mahadsan yihiin. Dhallinyarada soo kacaysa ee sarkaska soo bandhigtay iyagoo caawinayo fannaanka caanka ah ee waddankiisa jecel Nuwaay Dababa, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa Doctor Azra, Doctor Fisum, Doctor Yosef, Mudane Getachew, Mudane Zarihun iyo weliba Doctor Daanyajow oo si cajiiba u soo jeediyey aragtiyadooda buuggan ku aadan, oo karti u yeeshay in ay soo jeediyaan oy si cad uga hadlaan oo wax laga baran karo buuggan isaga ah iyo nuxurka ku jira. Anigoo sheegaya in anigu shakhsi ahaan qaabka ay u soo jeediyeen aan u bogay, waxaan jeclahay inaan iyagana si weyn uga mahad celiyo dadaalkaasi ay sameeyeen.
በሰርከስ በእውቁ እና ሀገር ወዳዱ ድምፃዊ ነዋይ ደበበ ታግዘው ላቀረቡልን ሰርከስ እሱንም እነሱንም ማመስገን እፈልጋለሁ። ዶክተር እዝራንም እንደዚሁ ማመስገን እፈልጋለሁ። ዶክተር ፍጹም፣ ዶክተር ዮሴፍ፣ አቶ ጌታቸው፣ አቶ ዘሪሁን እንዲሁም ዶክተር ዳኛቸው እጅግ አስደማሚ በሆነ መንገድ ስለ መጽሐፉ ያላቸውን ምልከታ በግልጽ ቋንቋ እና እጅግ አስተማሪ በሆነ መንገድ ማቅረብ ስለቻሉ በግሌ እጅግ የተደመምኩ መሆኔን እየገለጽኩ እነሱንም ማመስገን እፈልጋለሁ። የመደመር መንግስት ጊዜ ካለፈ በኋላ፣ ዘመን ካለፈ በኋላ እንዲህና እንዲያ ነበር እኮ ያሰብኩት ትውልድ
Dowladda isku darka ama isku biiridda kadib markuu wakhtigu tago, markuu xilligu tago ee wakhtigii uu tago ee la dhaafo, sidan iyo sidaas ayaan damacsanaa ama maskaxda aan ku hayay, jiilku ay xukumo, fikirkaygu sidaasuu ahaa, laakiin waxaa laygu simi waayey ama lai ogolaan waayey inaan taa sameeyo ama taasi kale aan sameeyo. Inta la dhaho in sabab la sameeyo, dowladda isku biiriddu ma oggola, taana diyaar uma aha. Waa buug la diyaariyey iyadoo laga duulayo aragtida ah in xilligii iyo wakhtigii la haysto oo la taagan yahay. Haddii aynu wakhtigaas ama xilligaasi ka faa'iidaysanno, waxaannu noqonaynaa kuwo taariikh sameeya.
Balse kuma koobnaanayno inaannu noqonno kuwa taariikh tix raaca ama taariikh ka hadla. Arrintani waa mid ay aad ugu baahan yihiin dhammaan waddamada sida Etoobiya oo kale ah ee doonaya inay koritaan iyo isbeddel sameeyaan. Maadaama oon muddo dheer sugaynay, kuwo badanna ay si faahfaahsan uga soo hadleen, buuggani wuxuu ku salaysan yahay afar ma oo xarafka Axmaariga ah. Afar erey oo xarafkaasi ku bilaabmaya ayaan ku saleeyey fikirkan buuggan ku soo jeediyey. Maada koowaad waxay tahay ereyga Axmaariga ee manasha oo Soomaaligeedu noqonayo bilowga. Haddii aad i weydiisaan waxa uu bilowgu yahay, sida uu Mudane Zarihun sheegay, waa qoomamayn nahaysa. Etoobiya maxay sabool u noqotay? Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Etoobiya maxay gargaar qaate u noqotay? Etoobiya yay ka hoosaysaa, yayse gargaar uga baahan tahay? Waa su'aalo noocaas oo kale oo qoomamaynta ku salaysan oo loo baahan yahay in sababahooda la raadiyo. Haddaba buuggu arrimahaas ayuu sababahooda raadinayaa. Haddii sabab lagu qanci karo loo helo, waa la samri karaa waana laga seexan karaa. Laakiin haddii sabab ku filan oo lagu qanci karo loo waayo, qoomamadu waxay noqonaysaa mid jidhka gubta, qofka gubta, hurdadana u diida. Marka la isweydiinayo sababta ay Etoobiya saboolka u noqotay, sababtu ma aha Etoobiya oo ah waddanka keliya ee saboolka ah ee adduunka ka jira. Waxaa jira waddamo badan oo lagu yidhi sabool baa tihiin, iyaguna saboolnimadaasi oggolaaday oo qaatay. Tan Etoobiya waxay kaga duwan tahay oo ay mid ciil badan ku noqonaysaa, annaga keliya maahay, adduunkoo dhan ayaa garanaya in Etoobiya ay tahay mashii ugu horraysay ee abuurku ka bilaabmay, inuu yahay Etoobiya ama ay tahay waddan taariikh leh, qadiiminimadeeda, weynideeda, xigmaddeeda, dadka badan ee ku nool, dhallinyarada badan ee ay leedahay, iyadoo hooy u ah shacab geesi ah oonan marraba ka cabsanaynin inuu naftiisa huro, oyna geesinimadaasi ahayn mid marraba ka guuraysa ama ka tegaysa. Etoobiya oo ah waddan Ilaahay u dhow, taariikhda xornimada leh, khayraadka dabiicigan hodan ku ah, xirfadda dhismaha, dhaqanka, taariikhda oon midnaba ka liidanin, oo waxaasoo dhan lagu tilmaami karo, oyna jirin meel dhibaato ay ka soo gelayso ama dhibaato lagaga tilmaami karo. Maxay tahay haddaba sababta Etoobiya saboolka ka dhigtay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. In su'aalahaasi la isweydiiyo ayaa loo baahan yahay oo qasaba. Waxaa la sheegaa in Etoobiyaanku ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee beerfalashada bilaabay, maadaama ay qadiimi yihiin. Haddaba annagoo beerfalashada bilownay oo biraha garaacaynay oo samaysanay qalabka beeraha lagu fasho, annagoo beerfalashada bilownay, kuwa kalena ku baraarujinnay oo barnay, midhaha saydhnay, gurannay oo cunnay, siday ku dhacday inaannu weli marka dhinaca beeraha laga hadlayo mashii hore ee duugga ahayd inaannu taagnaanno oonu horumar samayn weyno? Siday cuntadu isweydiin ama googga noogu noqotay? Etoobiya xilliyadii, sidaad og tihiin, ilaa iminka waxay caan ku tahay farsamada samaynta dharka. Haddaba annagoo farsamadaasi leh, kuwa kalena barnay, sidee ku dhacday inaannu dharkaana ku labisanayno aanu samaysan kari weyno oon dibadda ka soo dejisanno? Taasina waa su'aal kale. Waxaannu garanaynaa inaynu guryaheenna ku dhex isticmaalno dawadhaqameedyada kala duwan oonu ku bogsanno. Waxaannu dhaqan iyo taariikhba u leenahay farsamooyinkaannu caleemaha geedaha iyo xididaha u samayno oonu farsamayno eenu dawada aanu ku bogsanno uga dhiganno. Haddaba siday ku dhacday ama ay ku noqon kartaa inaynu dalkeenna dawooyin ku dhex samaysan kari weyno oon dawooyinka dibadaha ka soo dejisno, annagoo ruushigaas ama aqoontaasi badan leh, khibraddiina leh, taariikhdii leh, xaaladaha jirana ay noo saamaxayaan? Siday ku dhacday inaannu sabool noqonno? Su'aal ku celcelin u baahan. Waddamada kaydka badan ee dahabka haysta iyagu dahabka mayna soo saarin, laakiin intay kabadhada dhex dhigteen ayaa lagu tilmaamaa inay taajiriin yihiin, taajiriinna ay ku noqdeen. Annagu dahabka dhulkeenna ayuu ku dhex jiraa, laakiin sabool ayaannu noqonnay. Dahabka iyagu kabadhada dhex dhigteen ee taajirka ay ku noqdeen, annaga kaannu haysanno ayaa ka badan ee dhulka noogu hoos jira. Laakiin waxaannu ku kala duwannahay annaga iyo kuwaasi masha uu dahabku noo yaallo. Waxaa loo baahan yahay in masha uu dahabku noo yaallo aanu wax ka beddello. Waxaannu u baahannahay awoodda sawirashada ama imagination power si aynu u beddello masha uu dahabku noo yaallo. Ma ahin keliya la qaato saboolnimada nala siiyey, balse waxaa loo baahan yahay in masha laga dhiganayo waa dahabkaasi sixitaan lagu sameeyo. Tan koowaad in dib u socoshada la sameeyo loogu baahday waxay tahay ciilka jira. Tan labaad waa masayrka ama hinaasaha wanaagsan ee wanaagga lagu doonayo. Kuwa kale siday u casriyoobeen ooy casri ku noqdeen?
Waa su'aal. Hebel iyo hebelka kale dahab ma laha, dhul la beerto ma laha oo ku filan, xagga dadka nagama tiro badna. Maxay annagana dheer yihiin oo iyagu ku casriyoobeen oo dad casri ay ku noqdeen, waddamo casri ay ku noqdeen, annaguna aynu ku noqonnay kuwa dib u hadhay? Annagu maxaan iyaga kaga liidannaa oo aynu saboolnimada ugu dhex rafanaynaa? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Maseer noocaas oo kale ah ayaa keenay in buuggan la qoro. Waxaa tan bilowga ah markay dowladda isku biiriddu ay dib u socotay baadhayso, waxay eegaysaa jabitaanku masha uu ka yimid aynu kala kulnay, oo waxay isweydiinaysaa xaggee laga jabay, masheenna lagu dhaafay. Annagoo mashee ku hurdoonnay ayay kuwa kale nagaga horreeyeen oy nagaga tegeen. Su'aalahaasoo dhan in laga jawaabo ayaa loo baahan yahay. Marka buuggani wuxuu isku dayayaa in uu dib u noqdo, uu baadhitaan ku sameeyo meelahaas ay dhibaatooyinku ka yimaadeen ee annagu dib uga hadhnay, kuwa kale ay noo dhaafeen. Bilowgan iyo dib u socoshadaasi waxaa buuggan dowladda isku biiridda uga soo baxay ama baadhitaankaasi uu ku ogaaday qodobada ugu muhiimsan ee sababaha noqon kara.
ስብራቱ የት ገጠመ?
Marka dowladda isku biiriddu arrimahaasi dib inta u noqotay falanqayn iyo baadhitaan ay ku samaysay, qodobada muhiimka ah ee u soo baxay waxay kale yihiin iyadoo ay jireen su'aale isdabamarsan oo khaldan. Markaa su'aalaha haddii si saxa loo soo jeedin waayo, jawaabta laga bixinayo ama loo helayo waxay noqonaysaa mid yarno isdabamarsan oo khaldan. Su'aalahaasi khaldan iyo jawaabaha khaldan ee yimidna waxaa ku xigaya in geediga ama geedi socodka isbeddelkuu noqdo mid dhibaatooyin ama burbur keena. Taas haddii haddaba labadaasi arrimood, marka koowaad su'aalihii aan soo jeedinayna oo khaldanaa oo jawaabo khaldan keenay, iyo marka xigta jawaabahaasi khaldan oo keenay in geediga aanu marayno ama isbeddelka aynu samaynayno uu noqday mid burbur ama dhibaato keena. Marka hadda ka hor waxaa jirtay marka annagu isbeddel aan samaynayno, inaannu isbeddel keenanimada samaynayno, waxaa cabirna looga dhigayay ama aanu ka dhiganaynay inaannu burburino wixii shalay jiray. Mashi aanu ka samayn lahayn waxa maqan inaannu ku buuxinno, meel sii sarraysa aanu gaadhsiinno, meel ka sii korraysa aanu gaadhsiinno, oonu kal jiilka xiga u sii gudbin lahayn. Inaannu burburino wixii hore jiray ayaannu ka dhigan jiray cabirka horey socoshayada ama isbeddel doonnimada. Marka dowladda isku darka ama isku biirintu waxay jeceshahay ama ay dooratay waddo tan ka duwan inay qaado. Si haddaba bilowga hore loo fahmo, waxaa tusaale wanaagsan oo cashar laga baran kara noo noqon kara biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya iyo xaaladda dalkaannu dariska nahay ee Suudaan. Markaannu isbeddelka samaynaynay ee dowladda isbeddelku ay dhalanaysay, dalkaasi Suudaan waxa uu ahaa dal nabada. Wuxuu isbeddelkoodu yimid kadib markuu isbeddelkaygu dhacay. Saa annaguba inaannu gargaaro aan u caawinay, waxaa jirtay in ilaa xad nabadgelyadoodu ay fiicnayd. Laakiin su'aalihii khaldanaa ee la soo jeediyey iyo jawaabihii khaldanaa ee laga bixiyey ayaa keenay in Suudaan uu burbur weyn uu soo gaadho. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Khartuum ee carruurteedu ay dhiseen in uu burburo oo xaalad xun uu ku sugnaado ayay sabab u noqotay. Waxaa kaloo jirta in magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan oo ay ku nool yihiin dad ay tiradoodu 10 milyan u dhowdhowdahay, in wakhti xaadirkan ay noqotay magaalo burburtay oo tiro dhan dadkaas 10-ka milyan aanan xamili karaynin. Maxaa taasi sabab u ah? Waxaa taas sabab u ah waddada ay doorteen oo noqotay mid burbur keenaysa oo ka timid su'aalihii khaldanaa iyo jawaabta khaldan ee laga bixiyey. Haddaanu u gudubno dhinaca biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya oo ka weyn, lacag ka badanna u baahday, fikrad ka badanna u baahan, qaab shaqayn ka sii sarraysana u baahan, waxaan annagu guddoonnay isagoo jabitaankiisa iyo cilladiisa wata. Haddaba haddaan arrin kale idiin sii raaciyo, waxay noqonaysaa waxaa jirta beryahan dambe arrimo ku saabsan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya oo qaar ka hadla, oo ah yaa sameeyey, siduu u sameeyey, boqolkiiba intee dhan ayuu sameeyey, hebelkaa kalese boqolkii intee leeg buu ku lahaa. Marka arrimahaas ayaa noqday kuwo aad looga doodo. Sabab maxaa dooddaasi keenay? Dooddaasi waxaa keenay way iska caddahay, waa maadaama oonu ku guulaysanay inaannu dhammaystirno. Taasaa su'aalaha keentay. Marka wax weyn la qabto ee midha la helo, kuwa sheeganaya ayaa badanaya oo guusha xaggooda u qaadanaya. Haddii aynu xaaladda ku sugnaa intaannu aragno aynu iska dayn lahayn, keliya waxaa la odhan lahaa way xumeeyeen, laakiin laysma weydiiyeen yaa sameeyey, yaa boqolkiiba intee ku lahaa. Taasi mayna timaadeen. Laakiin immika maxaa jira? Waa lagu guulaystay. Taasaa keentay in su'aalo badan la keeno, in guusha la sheegto, in qayba la sheegto. Taas ayaa keentay marka guul la gaadho, guusha dadka sheeganaya ama Magacooda ka dhigaya ayaa badanaya, dad badan ayaa u baahanaya, dad badan ayaa boobaya. Laakiin dowladda isku darka ama isku biiriddu waxay dooratay in guusha la gaadho. Cidda ku guulaysta, cidday doontaba ha noqoto, waa biyo xidheenkii oo la dhammaystiray oo dalka waxtar u yeelanaya. Marka dowladda isku darka ama isku biiriddu ujeeddadeeda weyn waxay tahay in lagu guulaysto. Haddii la boobayo guushaas, cidda soo hoysay iyagay u taallaa. Dowladda isku darku ma aaminsana in keligeed wax walba ay qaban karto. Waxay garanaysaa in kelinimadu ay cillad leedahay. Marka Itoobiyaanku intay isku biireen oy awooddooda isku keeneen ayay guushan ballaadhan soo hooyeen. Ma aha mid hal dowlad ay soo hoysay ama hal shakhsi uu keenay. Waa dadaal wada jira oo muwaadiniinta Etoobiya dhammaantood ku yimid. Taasaa keentay in taallada biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya loo sameeyey qaab matalaya qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay iyo muuqaalka kala duwan ee dhammaan dadweynaha Etoobiya leeyihiin oo lagu wada matali karo. Marka guushaasi biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya dhismihiisu kuma koobna keliya muwaadiniinta Etoobiya, waxaa kalooy isha xaragada u tahay saaxiibada kale Etoobiya. Marka qaybta anigoo ra-iisul wasaare aan ku leeyahay hawshaasi la eego ee la barbar dhigo qaybta ay dhammaan muwaadiniinta Etoobiya ay ku leeyihiin, mid aad u yar oon wax ka soo qaad lahayn ayay noqonaysaa. Guusha haddaba qaybtaan ku leeyahay aad ayay u yar tahay. Muhiimaddu waxay tahay biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya waa natiijo weyn aanu soo hoynay oonu si wada jir u leenahay. Dowladda kala guurku markay bilowgaasi ay baadhitaan ku samaysay kadib, waxaadana ay eegaysaa, ay bartilmaamaysanaysaa masha lagu socdo ee la doonayo in la gaadho. Marka dowladda isku darka ama isku biiriddu keliya saboolnimada ma nebca, balse waxay hiigsanaysaa oo jeceshahay inay gaadho barwaaqada. Taas ayaa ah goobtaanu ku soconno aynu gaadhayno. Haddii taa aanan dadaal loo samaynin, keliya hami ama rabitaan laguma gaadhi karo. Wuxuu u baahan yahay naqshadayn iyo qorshayn. Waxaa loo baahan yahay in macadyo lagu taageero. Haddaan taa la samaynin, hamiga ama jeclaansha ama doonitaanka keligiis meel laba laguma gaadhi karo. Hamigu waa mid imanaya mar marra tegaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaal lagu gaadho iyo qaabkaasi laysku abaabulo. Masha lagu socdaayna waa barwaaqada. Marka dowladda isku darka ama isku biiriddu waa mid hamigeedu ka sii sarreeyo oo rabitaan dhaba ku salaysan oo hirgelin dhaba ku salaysan. Waxa weeye hiigsi cad ayay ku salaysan tahay dowladda isku darka ama isku biirintu. Maxaanu samayn karaa? Xaggeennu gaadhi karaa? Inaannu xaggee gaadhno ayay tahay. Inahaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan ayay dowladda isku darku eegtaa. Waxay doonaysaa dowladda isku darku in la gaadho barwaaqo dhinac walba oo loo dhan yahay, saasayna aaminsan tahay. Marka qormadani waa arrimahaasoo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka saaxiibadayda buuggan arkay ee soo akhristay, sida ay soo jeediyeen, waxaa jirta aqoonta laba hab ayaa lagu heli karaa ama cilmiga. Midi waxa weeye xog la maqlo, la akhristo, la weydiiyo oo la fahmo. Ta labaad waxay tahay in ficil wixii lagu muujiyo oo shaqada la qabanayo iyo ku barbarashada la samaynayo aqoon ama cilmigii laga helo. Marka buuggan dowladda isku biiridda ama isku darka waa mid ka soo baxay natiijooyina aqoonta noocyada kala duwan ama cilmiga hababkaasi kala duwan lagu helay. Waa mid ku dhisan howlo si dhaba loo fuliyey iyo natiijooyin ka soo baxay iyo khibrad loo leeyahay. Marka wuxuuna shaki ku jirin oon marnaba ka shakisnayn in si weyn wax looga baran doono, inuu si weyn u caawin doono dadaalka loo gelayo in mustaqbalka Etoobiya oo barwaaqaa la abuuro. Waxaannu awood u yeelannay inaannu fulinno ujeeddooyinkii aan lahayn ama wixii aanu higsanaynay. Marka dadaalkayagu ma aha mid matalaada ama kuwa kale waxay sameeyeen aan ugu ekaysiinayno, balse waxaan annagu nahay wax annagana matalaya, wax noo qalma inaannu samayno oon cidnaba kudeesho aan looga baahanaynin. Waxaannu samaynay inaan xilliyo kala duwan iyo marar badan aan isku dayno waxay kuwo kale sameeyeen inaan annaguna samayno. Taasi wax natiijo aan noomayna keenin, lagumana guulaysanin. Marka annagoo dhaqankeenna, habfikirkeenna, muggaannu leenahay ka duulayna ayaannu jecelnahay inaannu wax ayaga samaysanno, hab annagu aanu leenahayna aanu ku fushanno. Waxaannu doonaynaa in sidaa markaannu samayno aanu kuwa kale u noqonno waddan tusaale noqon kara oo lagu dayan karo. Marka Madamar ama isku darku wuxuu si weyn u aaminsan yahay intaasi ay suuragal tahay inaannu habkaan annagu leenahay ama aan doonayno ama nu qalanno aanu ku horumarro oon barwaaqana ku gaadhno. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa dhaxalka cagaaran Eenu ku guulaysanay sida wanaagsanna u socda. Waxaanu beerray 48 bilyan oo geedo oo isugu jira geedaha dhirta, kuwa midhaha laga dhigto, kuwa quruxda keenaya iyo kuwa carrada ilaalinaya. 48 bilyan oo geed ayaanu si guulla u beernay. Taasi mayna ahayn hadda ka hor mid ummadda madow weligood ay isku dayeen. Waa markii ugu horraysay ee la sameeyo. Markaa tusaalahaas ay Etoobiya samaysay waa mid ku dayasho mudan oo dunida kale ama dadka kale ee madow ay ku baran karaan in ay awood u leeyihiin waxay doonayaan inay samayn karaan haddii dadaalkeeda ay la yimaadaan. Markaa tani ma aha mid aanu ku matalayno, cid kale ku dayanayno amaanu ka soo guursannay. Waa mid xaggayga ka timid, annagoo aan qorshaysanay, annaguna aanu ku dhaqaaqnay. Markaa taasi waa mid taariikhda gelaysa oon marnaba la iloobi karaynin. Markaa ummadda madow way samayn karaan, taana niyadda way gashan karaan. Waa mid ay ku dayan karaan oo laga baran karo. Arrinta labaad, saan horeba u soo sheegay, tan biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiyan ka hadlay, taasina waa mid naftirkeedu tusaale weyn noqon karta. Biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya si aanan marnaba joogsi lahayn oon jiil ka jiil aanan hakad gelin ayaanu soo fulinay, iyadoona maaliyad la'aan ama lacag la'aan aan lagu joojinin ama aan laakinin, iyadoon lagu joojinin dhibaatooyinkii la socday ama ka yimid safmarkii caalamiga ah ee COVID-19, iyadoona hakad uu ka soo gelin dhinaca dagaaladii dalka ka socday. Haddaba taasina waxay tahay tusaale weyn oo lagu dayan karo oo lagu ogaan karo in la kari karo haddii dadaal la sameeyo ama lala yimaado. Haddii muwaadiniinta Etoobiya ciilkii ay qabeen uu heerkaasi gaadhsiiyey, waxay taasi muujinaysaa inay awood u leeyihiin inay mucjisooyin kala dhigaan oo meelo sii sarreeya ay gaadhaan. Taasina waa tusaale labaad oo muujinaysa in dadka madow haddii ay dadaalaan kuna dhaqaaqaan ay karti ay ku fuliyaan ay yeelan karaan. Walaalkay Getachew sida uu mardhow soo jeediye uu sheegay, waxaan soo qaadan karnaa isbeddelka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka lagu sameeyey ama ka timid. Shaki la'aan dhowr sano kadib magaalada Addis Ababa waxay noqon doontaa magaalo dhammaan qaaradda Afrika ay tusaaleahaan u soo qaadato. Markaa taasi waxay keentay Addis Ababa oo nadiifa in la abuuro, Addis Ababa oo caafimaadka u roon, Addis Ababa oo qurux badan, Addis Ababa oo muuqaal casri ah leh oo lagu farxi karo. Haddii aan walaaca walaalkay Getachew uu muujiye aan la wadaago, hawshani ma aha mid Addis Ababa keliya ku kooban, balse waxaa la gaadhsiiyey meelo kala duwan oo dalka ka tirsan. Magaalooyin kala duwan oo dalka ka jira ayaa hawshaasi lagu sii fidiyey. Waxay gaadhay sida magaalooyinka Sodo, Arbaminj, Jima iyo qaybo kale oo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo Koonfur Galbeed, qaybo kala duwan oo dalka iyo meelo kaleba. Haddii dhinaca bari ee dalka loo socdona, waxaa la heli karaa in hawshaasi wanaajinta magaalooyinku ay ka socoto sida magaalooyinka Harar, Diridhabe iyo Jigjiga oo kale. Khaladaadka ay dowladuhu sameeyaan waxaa ka mid ah in wax yar oo u qabsoomay ay ku qancaan kuna faanaan oo ay hawshii bartaasi ku joojiyaan. Annagu taasi waannu ka duwannahay. 1%-ka Addis Ababa guusha laga soo hooyey kuma qanci karo. Taasaa keentay in meelaha kalena aanu fidino. Markaannu si isku bixisa hawshaas Etoobiya oo dhan uga fulinno, Etoobiya shaki la'aan waxay noqon doontaa waddan tusaale u noqda dadka madow oo dhan ee adduunka. Hamigayagu ama doonitaankayagu waa midaan marnaba laga seexan karin oo hurdada kuu diidaya, maadaama aynu bartilmaamaysanno kuna soconno meel sii sarraysa. Haddii annagoo Etoobiyaan aan isku biirro, waannu karaynaa oo masha aan doonayno waannu gaadhi karraa. Getachew, Zelalem waa kuwa aragti fog oo wanaagsan taagan oo soo jeediyey. Doctor Dagnachew, Zelalem oo kale haddaannu eegno, aragtidaa fog ee ay qabaan ayay dhibaatooyin badan kala kulmeen dowladdii EPRDF oo dhibaatooyin loogu geystay. Ragga mashan ka hadlay lama heli karo kuwo badan oo iyagoo la mid ah oo aragti noocaasa qaba. Waa dadka dhaliilidda iyo falanqaynta aad ugu fiican. Markaa fikradaha ay soo jeediyeen aad ayaan ugu faraxsanahay. Etoobiya haddii aynu awooddeenna iyo mowqifkeenna aan isku keenno oon isku darro, waxaannu samayn karraa mucjisooyin waaweyn oo aad loola yaabi karo. Intiina u aragta inaan la karaynin, waxaan u malaynayaa in masraxan maanta oo si ku filan wax looga baran karo. Haddii ay isku biiraan Abiy iyo Zelalem, Abiy iyo Getachew, Abiy iyo khabiirka falsafadda ee Doctor Dagnachew, oon isku fikrad noqonno oon isfahanno, waxaa la keeni karaa isbeddello waaweyn.
ዛሬ የኛ የሆነውን ቀይ ባህር መልሶ ለመጠየቅ የሚሰጋ የሚጠራጠር ትውልድ መፈጠሩ የስነ ልቦና ስብራት አካል ነው።
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa kaloo ka hadlay arrimaha ku saabsan iridda ama marinka badda ee dalku ka sii marayo kana soo geli karo. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inaynan noqonin waddan jugraafiyaddu ay xidhxidhay oo badxidhana. Waxaanu doonaynaa, buu yidhi, walaalaheennu inay arrintaasi ka fikiraan oo waanwaan iyo wadahadal loo diyaargaroobo. Markaa waddan weyn oo Etoobiya oo kale ah inuu badla'aan ama irid badeed la'aan noqdo mid marraba dhici karta ma noqonayso. Waa mid lagu guulaysanayo, wayna dhici kartaa, wayna dhacaysaa. Haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad loogu baahan yahay. Dadka u arka in badda ama irid badeed oo kale laga hadlo ay khaldan tahay waa kuwo hurda oo iyagu khaldan, mana ku saxnaanayaan sidaasi. Etoobiya xaq bay u leedahay inay hesho marin badeed. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in marraba ayna qorshaha ugu jirin in helitaanka iridda badeed ay noqoto mid xoog ama dhibaato loo ama hab khaldan loogu raadsado, balse waxaanu diyaar u nahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, inaan arrintaasi walaalaheenna aan wadahadal kala yeelanno, sidaasna ay Etoobiya ku hesho. Waxaa dhacaysa wiidoon mar raba aan lagu dhaqaaqi karaynin in jiilka xiga lagu gudbiyo waddan jugraafiyaddu ay xidhay oo badda ka xidhan. Marka xataa haddii aan qaarkeen arrintaasi guusheeda aynu arki weyno, kuwa kale way arki karaan, waana lagu guulaysan, waana hubaal, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo ka hadlay in dhowaan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ay sheegtay in farsamaynta ama howlaha dhinaca soo saaridda nuclearka la bilaabi doono, kaasoo ah nuclearka dhinaca nabadgelyada loo adeegsanayo, tamarta loo adeegsanayo. Waxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in nuclearkaasi uuna ahayn mid ku koobnaanaya tamarta keliya, balse caafimaadka iyo dawooyinka in howlo kala duwan loo adeegsan karo oo nabadda la xidhiidha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in taas dadaalkeeda la bilaabayo, uu socon doono. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxaa jira, buu yidhi, qaar fikirka yaga ama qorshaha yagaasi la yaaban, kuwaasi kuwa dad ah uma arko kumana tilmaamayo, robot socda ayaan u arki karaa. Wuxuu yidhi Ruushku 88 sano ka hor ayuu arrintaasi ku dhaqaaqay. Haddaba haddii ay sidaas hadda ka hor dhacday, ma khalad bay noqon kartaa, buu yidhi, in annagu ku dhaqaaqi kari weyno kuna guulaysan weyno? Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo ka hadlay in dowladdu ay muhiim tahay, waxa dowlad la dhaho uu muhiim yahay. Ka arrimaha kale oo dhan, spaceka, nuclearka, wax walba haddii la barbar dhigo, waxaa ka qiimo badan oo ka macno badan, buu yidhi, dowladda. Markaa dowladdu waa ta nidaamka samaynaysa. Haddii ayna dowladi jirin, dadku wuu baabi'i lahaa oo kala badh annaga naga tirsan lama heleen, buu yidhi. Markaa dowladdu waxaasoo dhan ayay fulinaysaa, howlaha loo baahan yahay, horumarka loo baahan yahay, waxaasoo dhan ayay ka shaqaynaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu ugu dambayntii waxa uu soo jeediyey in buuggan dowladda isku darka uusan ahayn buug dhammaystiran oo wuu dhammaystiran yahay aan la odhan karaynin. Naftarkaygu ma dhammaystirni, buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo jeediyey haddii ay jiraan qaar ka aragti duwan ama ka fikrad duwan, fikradooda waanu ka dhegaysanaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Wax lagu darayo hadduu jiro, kuwaana gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Mar walba waxay tahay sidii loo sii kobcin lahaa, oo buuggan waxa uu diyaar u yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in la sii kobciyo, in la sii xoojiyo, in la sii wanaajiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu sheegay in loo baahan yahay marka la nool yahay in taariikh in laga tago loo baahan yahay, magac wanaagsan in laga tago in loo baahan yahay. Wuxuu yidhi dhammaanteen, aniga iyo intiina kaleba, waa la wada dhiman oo aadamuhu weligiiba ma noolaanayo. Marka haddii la dhimanayo, waa in magac wanaagsan iyo hawl wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan laga tago, buu yidhi. Wuxuu tusaalehaan u soo qaatay marinka Suez Canal loo yaqaano. Marinkaasi sannado badan ka hor ayaa la dhisay, buu yidhi. Naf badan ayaa meesha ku baxday, dhibaatooyin kala duwan ayaa lagala kulmay, laakiin waxaa lagu guulaystay in marinkaasi uu noqdo mid dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee adduunka isku soo dhoweeya. Masaafadii hadda ka hor ay kala fogaayeen ilaa 8900 oo kilomitir mid soo yareeyey ayuu noqday. Haddaba waxa uu yidhi kuwa dadaalkaasoo kale sameeyey waxay noqonayaan kuwo taariikhda ku jiro, taariikhda ayay galeen, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Haddaba sidaas awgeed mar walba waa inaannu samayno wax taariikh noqon kara, magac wanaagsan noo samayn kara, oon sidaasna uga tagno. Wuxuu yidhi waxaa jira dad badan oo mashan ku dhintay, waddamo kala duwan ku dhintay, laakiin dhimashadoodaas ayna lahayn mid qiimo u dhigma tan Suez Canal kuwii samaynayey ee sidaasna naftooda ku waayey la siman ama la barbar dhigi karo. Saas awgeed, buu yidhi, waxaa mar walba qasaba inaynu ku dadaallo in horumar la sameeyo, magac wanaagsanna laga tago.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenna maanta aynu ku eegaynay khudbaddii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka soo jeediyey goobtii waa magaalada Addis Ababa gudaheeda lagu daahfurayey buugga afraad ee ra-iisul wasaaruhu qoray ee loo bixiyey Dowladda Isbeddelka, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.